Waa muuqaalka saadaalinta iyo ciyaarta ugu adag toddobaadkan ee Hiiraanweyn. Daawade, saadaali ku guuleyso lacagnan $30 adigoo raacaya shuruudaha iyo tilmaamaha kor ku xusan. Aan u gudagalo falanqeyn kooban aan ka sameynayo ciyaarta adag ee finalka Carabao Cup-ka dhexmari doono kooxaha kale Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Garoonka Wembley waxuu martigelin doonaa caawa kulan adag oo labadani kooxood kama dambeys u ah. Waxay doonayaan labadoodaba in guul ay gaaraan. Kulankii ugu dambeeyay ee ka tirsanaa horyaalka ay labadani kooxood ciyaareen waxay u kala baxeen kooxaha Luton iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City. Aan ku hormaray, Chelsea ayaa la ciyaartay kooxda kubadda cagta Manchester City iyadoo gool iyo gool la gashay. Waxaa xusid mudan in kooxda Chelsea iyaga goolka ay bilaabeen, sidoo kale bandhig wanaagsan ay sameeyeen, walow daqiiqadihii dambe ee ciyaarta laga barbariyey. Dhinaca kale, kooxda Liverpool Luton Town ayay la ciyaartay, walow gool looga hormaray, qeybihii dambe ee ciyaartana ay sameeyeen bandhig wanaagsan. Wadarta guud ay kulmeen kooxaha Chelsea sidoo kale City waa 193 jeer, 80 jeer ka mid ah waxaa badisay kooxda kubadda cagta Liverpool, halka sidoo kale 64 jeer ay badisay kooxda kubadda cagta Chelsea ah. 49 jeer ayay barbaro galeen shantii kulan ee ugu dambeysay labadani kooxood ay ciyaareen. Shantii kulan ee ugu dambeysay oo labadani kooxood ciyaareen, afar jeer ayay barbaro galeen, hal jeer ayay badisay kooxda Liverpool, oo wadarta shantii kulan ee ugu dambeysay afar jeer ka mid ah ayay kooxahani barbaro ku heshiiyeen. Waa kulan adag, waase kulanka madambeysa ciyaarahan ay ciyaari doonaan tartanka finalka Carabao Cup-ka. Labada dhinac waxaa ka maqan ciyaartooy muhiim ah. Dhinaca Liverpool, ku dhawaad 10 ciyaartooy oo ka mid ah line-upka kooxda ayaa ka maqan, uu ka mid yahay Maxamed Saalax oo la tilmaamayo kulankan inuu sheegi karo. Haddaba waxaan dulmarayaa liiska labada kooxood ay weyn karaan ciyaartooyda dhaawacyada kaga maqan. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay weyn kartaa ciyaartooy muhiim oo ka mid yahay Thiago Silva, Marc Cucurella, Reece James iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Roberto Sanchez iyo Wesley Fofana. Nkunku kulanka wuu seegi karaa, isagana wuu maqan yahay. Dhinaca Liverpool haddii aan eego, Thiago Alcantara iyo sidoo kale Joel Matip, Alisson Becker, Mohamed Salah, Diogo Jota iyo sidoo kale Alexander Arnold, Szoboszlai, Curtis Jones, Darwin Nunez iyo sidoo kale Mohamed Salah ayaa ka maqan oo la weyn karaa kulankani. Labadani kooxood markoodii 194aad ayay kulmayaan. Labada dhinacba waxay raadinayaan inay ku guuleystaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaya kooxdiisa inuu macsalaameeyo koobkan, u hamuun qabaa inuu kooxda gacanta u geliyo, halka kooxda Mauricio Pochettino isagana uu doonayo markii ugu horreysay koobkan inuu qaado. Haddaba daawada, saadaal ciyaartana meeqay ku dhammaan kartaa? Mahadsanid.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.